Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Kiliibkan waxaynu ku dul istaagaynaa inagoo tusaale uga dhiganayna safarka Dubbe, siyaasiga iyo siyaasaddiisa saxariirsan, siyaasiga Soomaaliyeed iyo silic ku noolnimadiisa, siyaasiga Soomaaliyeed iyo mabda' la'aantiisa, siyaasiga Soomaaliyeed iyo calooshii u shaqaystanimadiisa aynu ku dul istaagayna. Allaha ku anficee, in badan baynu nidhi siyaasiga Soomaaliyeed in badan oo ka midihi waa calooshii la ciyaar, dantii qufe, damiirka ka dhintay. Tusaale waxaynu maanta usoo qaadanaynaa ninka la yidhaahdo Dubbe oo ah nin qaranka Soomaaliyeed u shaqaynayay, mar wasiir ahaa, haddeerna maalintii dhoweydee Israa'iil iyo Ciro wada hadleen yidhi waxaan iska casilay sanatarnimadii, isagoo garab ku siinaya gooni ugoosadka. Ninka odayga ahi laba wajiilanimadiisu, mabda'ii uu aaminsan yahay ee shalay iyo maanta ahi, tusaale wuxuu u yahay siyaasiga Soomaaliyeed. Bal waxaynu dhegaysanaynaa si aan tusaale uga qaadanno shalay iyo maanta siduu kala ahaa iyo mowqifkiisu wuxuu kale yahay iyo wuxuu shalay inagu yidhi ee isbihinbihinayay, ilmeynayay, hiqdahayay, qarannimo iyo wadaniyad ahayd, maanta oo qaawin qaran uu ka shaqaynayo, dulmi iyo kala goyn dalka uu ka shaqaynayo, garnaqsiga uu fagaaraha Hargeysa maanta la yimid ayaynu bal si aynu aragti uga qaadanno bal aan dhegaysano kelmaddiisa.
Dalkaa ina ogolaaday waa inaa ogaataan ee dowladda Israa'iil inuu abaal idinku leeyahay. Abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Wuxuu idinka soo saaray oo inaga soo saaray oo Somaliland ka soo saaray, af libaax buu ka soo saaray, god 12 baaca buu ka soo saaray aqoonsigaas. Dowlad ahaan waxa aanu ku adagnahay ilaalinta madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fariin kasta oo aan ka hor imanaysa madax bannaanida iyo gobonnimada jamhuuriyaddu waa mid aan la aqbali karin. Intaana waxaan rabaa fariintaa inaan u diro in laga digtoonaado oo ay tahay red lines ama khad axmara ama khad cas ku xadgudubka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dunidu waxay ku wada nooshahay isfaham, istixgelin iyo is-ixtiraam, sida ay dhigayaan dhammaan shuruucda caalamiga ah. Dal ka soo gudbi kara oo dal kale faragelin kara arrimihiisa gudahana ma jirto.
Shalay wuxuu inagu yidhi Dube dal dal faragelin kara oo shuruucdiisa caalamiga ay ka tallaabi karaa ma jiro. Maantana wuxuu inagu yidhi Israa'iil gardarrada ay waddo abaal bay idinku gashatayoo dhallinyaradii Hargeysa ku dhaqanayd wuxuu warbaahinta u mariyey, qaarna hor tubnaayeen, abaalkaa gowsdambeedka ku qabsada. Habeenkiiba waa biran lahaa bahalkii cawlaaye, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni buu ku lahaa maanta. Arrintaas waxay ina tusaysaa oo tusaale aan Dubbe ugu soo qaadanayaa laba arrimood. Si guud siyaasiga Soomaaliyeed, marka labaadna Hargeysa ragga ka soo jeeda iyo Burco ee magaalada Muqdisho ee caasimadda jooga xilkay doonaan baa ka hayeen. Labada tusaalaan rabaa inaan ku bayaano. Marka hore Dubbe wuxuu tusaale u yahay siyaasiga Soomaalida ah ee maalinba meeshii bariiskiisu ka bisil yahay kabta u ilada, ee aan qiimo eegin oo qarannimo eegin oo mabda' eegin. Man laa mabda'a lahu laa qiimata lah. Qofku hadduusan mabda' lahayn qiimo ma leh. Qofku hadduu shalay waxaan aaminsanaa midnimada ummadda Soomaaliyeed baa ina anfaco aaminsanaa, maantana wuxuu ku bedelay inagoon arkaynin oo ogeyn oo uusan inagula garnaqsan oo dunidii isbeddel kale ka dhicin inagu leh isla isagii wuxuu shalay inagu lahaa ka gedisan oo oppositekiisa maanta inagu leh tanaa maanta saxan. Hadda ma ku laha shalay baan khaldanaayo sidan iyo sidan darteed baan u qaldanaa. Reason la taaban karaa meesha ma taalo. Keliya wuxuu ahaa ninkan odayga ah oo kale siyaasiga u dhaqma wuxuu ka fekeraa mansab xaggaad maanta ka helaysaa, maanta maxil baad ka helaysaa xukuumadda Ciro, Ma Farmaajaa joogo oo kaadh wadaniyadeed baad xoqan kartaayoo xil baad ka helaysaa? Ninkaasi waa jiidaal meel allaa keligiis maaha, waa siyaasiga dhaqankaa u dhaqmo oo dhan baa noocaas. Maanta wuxuu ka dhex arkaa siyaasadiisa xaggan, berrina xaggan, saa dambena xaggan. Ninkaasi dad iyo dal jixin jixeed kuma jiro, gobonnimo iyo eexashadeed kuma jirto, iyo deexdeed deex gobonnimo kuma jirto, digigix dadnimo kuma jirto, biyihii wejiga iyo sharaf iyo jaah qofkan ilaashanayaa ma jiro, gobonnimo iyo qiyam uu ilaalinayaa ma jiro. Ninkii shalay inagula garnaqsanayay qarannimadan u taaganna, astaan baan una waa ilaalinaynaa mabda'a midnimada iyo jamhuuriyadda ina deeqa, oo maanta inagu leh bagcaddaa yaree reerkoodu dego ee beeshooda isugu hadhay, beeshoodu degan tahay, intuu isdhex taagay leh ee cadowga muslimka iyo cadowga Soomaaliyeedba ah, kaasaa abaal idinku leh maanta inagu leh, oo dhallinyaradeenna ku leh, cadowgii ugu weynaa inagu ku leh, waa abaal buu idin gashaday, abaalkiisa guda. Tusaale qaawan oo bannaanyaala wuxuu yahay siyaasiga Soomaaliyeed. Taa intaa idhi. Nimanka degalku ka soo jeeda ee Harge jooga Xamar, gidigood waa wada dubbe, intaasaa igaga filan. Inta hadhayna waa wada dubbe eh, mushaharkay eexaysanayaan iyo mudaxileedkan dhammaanin dhammaantood raalli bay ku yihiin. Anigu ma hubo qof iyo laba haddii laga reebo, laakiin majority of them waxay eexaysanayaan kursigaa intuu ku fadhiyo, mushaharkaa bilaha ay usoo dhacayo, intaasuu eexaysanaya. Qiimo uu meesha u joogo iyo midnimo uu u joogo iyo mabda uu u joogo midna maaha, midna ma jirto. War waa calooshii la ciyaar. Calaa ay xaal, markaan soo koobo, waa qof calooshiisaa ka fekeraya, halkaa wuxuu marin lahaa ka fekeraya. Kuwa Hargeysa jooga ee Burco joogana masiir iyo mustaqbal ay leeyihin ka fekeri maayo. Kuwa Xamar joogana warkooda badaa. Waa qof ka fekeraya siduu u noolaan lahaa iyo caruurta biil ugu heli lahaa keliyuu ka fekeraya, waxba uma weheliyaan. Taana intaasaan rabaa inaan idhaahdo oo siyaasigaasi noocaas wey. Waxaa maragii markhaati waa maalin dhaweedo ay hadleen xildhibaano iyo wasiirro ka soo jeeda Hargeysa iyo Burco qaarkeed, oo ay yidhaahdeen 60kii waxba la iskuma darsan, haddeer iyo kow ha la midoobo, kan iyo kidhiish ha la sameeyo. Waan ku xaggan iyo xaggan ka dhacday dhacdadii markaa taagnaydna aan cambaaraynin. May odhanin war waxaan aqoonsi ku sheegay waa xaaraan, laakiin waxay ugu qiil raadiyeen markii horeba wax la iskuma darsan. Nin markii horeba wax la iskuma darsan taagani wuxuu support garaynayaa gooni goosadka iyo mabda'oodu iyuu support garaynaya. Nimankaas odayaasha ah markaan isku soo xoomiyo, ama kuwa ku hadhay ha noqdo Xamar ku hadhay, ama dubahan iyo kuwa la midka ah ee kasii horreeyeyba ha noqdeen, dhalinyaradii xilligii Farmaajo joogtay ee qaarkood NISA iyo hay-addaa ka mid ahaayeen, oo qaarkood madaxtooyada ahaayeen, oo qaarkood waxay ahaayeen investigation iyo wariyayaal ahaayeen, oo dowladdu korinaysay oo kubcinaysay oo gacanta lagu hayay, oo lalahaa goob doorashadoodii iyo deegaan doorashadoodii baa dhibi ka jirtaa, halkan lagu barbaarinayay. Markii adeerkood qabtay oo jifa ahaan kii hayay iyo ka hadda qabtay kooda kana xigo, Hargeysay ku wada xaroodeen. Haba ku xaroodeenoo Hargeysa dalka ka tirsan tahay oo dembi maaha tegisdeeduye. Halkaasay qaranka ka soo shiidaanoo ay yidhaahdaan Xamar iyo midnimadeedu waa xaaraan, gooni goosadka Hargeysa yaallaana waa xalaal. Halkaasayna kula garnaqsadaan. Mabda' la'aanta wareeyo. Anigu haddaan hadda isiraahdo waxaan maanta aaminsanahay, berri shir jaraa'id qabo oo wax kale ka hadal, xitaa indhahaan ka biriqbiriqsiinaya, waan qajilayaa, sababtoo ah ma soo marin karo fagaaro, lama iman karo waxaanan aaminsanayn. Dadkan waxay cunaan iyo waxay cabbaan baan garan waaya. Qofku waxaan uurka ka jirin maalin walba madan la taagan. Dubaha maanta madasha la taagan gooni goosadka, waxaynu arki karnaa oo possible oo macquul ah next few months hadduu Ciro iyo xukuumaddiisa iyo leefleef iyo xil iyo maamuus iyo muuneyn iyo wadwad ka waayo, berrina inuu meel kale ku jeexo, amaba yidhaahdo qaran waa hooye. Berri isagoo boorsadiisa jiidanaya intuu soo noqdo yidhaahdo waan toobad keenayoo waan ambadayoo cadhaa ila tagtayoo budhuu badhaa la yimaada laga yaaba. Way u fududahay dee, aad bay uga fududahay. Is odhan maayaan xitaa isagii rag la midka ahay, war nin weyn baa tahay oo qowl baa kaa dhacay oo mabda' baa lagugu yaqaanay, war nin weyn geedi iyo guurguur looga roone, war mabda'aaga ku taagno.
War qarannimadaada iyo midnimadaada aaminsanow, ku qadi maysidoo. Weliba waxaan la yaabay sida xisaabta uga khaldantay qaybtooda Xamar joogta ee yidhaahda Somaliland baanu matelnaa. Naas nuujin bay qabaan, waa la naas nuujiyaayo. Qaybtii kale ee waqooyi ka dhisnayd oo waqooyi bari ka mid tahay baa loo cadaadiyaayo, waxbaa la iskaga tiriyaayo, waa la iska laaluushaado. Nin kasta oo yimaadaa waa nimankaa ma taataabto, agtooda ma maro, waa laga baqaaba. Waxna waa ku cunaan, maamuusna waa ku helaan, xilal fara badanna waa ku helaan. Halkii uu ku ladnaa waa hayn waayey, nimcadii wuu xamili waayey. Hargeyso oo abaara oo intii joogtayba isku haysato, oo dunidiina iska soo ooday, Soomaalina iska soo ooday, caalamul islaamna iska soo ooday, oo go'doon isgelisay siyaasadeed oo kii hore ay ku jirtay ka daran, ayuu maanta naf biday. Waxaynu ku tusaalayn karnaa nin daad qaaday xumbo cuskay bay Soomaalida tidhaahdaa. Nin daad sito, haddii daad ku qaato, xun baad ka dhiganaysaa tamar ood gacanta la laacaysaa mugta, ilaa nin daad sitaa tahay. Marka ninkaasi waa nin daad qaaday xumbo cuskay wey. Dubbe markaan isku soo duuduubnay iyo inta la halka ahi, dulli bay doorteen. Dubbena maanta dulli buu dadnimo ka dayay oo doortay, isagoo qarannimadii Soomaaliyeed ku sharfan oo caawa hadduu dhinto nin qaran ah. Maanta waa qoys xaafadoodii saa u fiiri, wejiyada ag taagtaagan, xaafadoodii in yaroo isku jifi ah oo ag tuban, oo weliba iliidkoodii iyo dowladda meeshii nidaamku sheegii meesha joogay iyo aan cidiba u imanba. Odayaal baa arkaya caaqila ah oo cidahooda ah oo bannaanka ugu soo baxay. Maamuuska xitaa la maamuusay ma aha kii uu filayay. Isku soo duuduuboo, cashar haddaad rabtid siyaasiga Soomaaliyeed ee calooshii u shaqaystaha ah ee aan qaran ka welwelin oo ka fekerin oo dhib aysan ku haynin oo aan walbahaar ku haynin oo dayaca iyo duulaanka iyo silaca iyo saxariirka iyo gaajada iyo rafaadka iyo waxbarasho la'aanta iyo dhinacaad eegtaba aad qalbi jabayso, haddaad rabto inaad cashar iyo tusaale qaadato, dubbahaas maanta iyo wuxuu ku hadlaya ku quus qaado. Siyaasigii Soomaaliyeed 99.9% waa Dubbe. Fi amaanillah.